Markaan ka dhaqaaqay ayaan dib u soo dhugtay. Waxaan irraday iyadoo aan u malaynayo inay ooyeyso. Bihinbiho ay hoos ula rogonsatay. Waase hubaal oo nacayb ugama tegin, naftuna way hibanaysaa. Laakiin qabdadeed ayaa ina kala irdhaynayo. Hubaal maanta xaalku wuxuu eg yahay tii uu Aarre iiga warramay ee sabab u ahayd colaaddii dhulkiisa ka keentay iyo sababihii dhaliyey. Qabiilka Aarre Bulxan ka dhashay iyo kii in badan diriirta u dhexaysay wuxuu dagaalkoodu ka bilowday gabdho uu rag ku loolamay. Geellaydu wax ka fidno badan ee Wacwaclo Dhunkaal oo cayr ah iyo Raaga Bootaan oo reer Diini ah ayaa isku maandhaafay sindheer markaas hana qaaday ee qurux la soo banbaxday. Koraa Diiriye ayaa la odhan jiray oo Sacad bay ahayd. Gabadhaas Allah u naxariistee waxay caan ku ahayd aftahamo iyo dhagar. Mana tirsamaan baa la yidhi geesiyada iyo inta nin karmeed madi ahaa ee aawadeed loo dooxay iyo inta jeer ee ay beelo dhan gelisay colaad hoog leh. Iyada oo filsamideeda la isu sheegay oo baryahanba ninkii maalin la koodo uu rag kale ku kuunyo ayay Koraa Diiriye habeen habeenada ka mida ciyaar hirwe ah ka booday. Wiilashadeedii iyo islabroggeedii rag buu miyir qaado oo maanka iska yidhi tani waa taydii. Gabayadii cawayska ka socday oo badankood iyadoo lagu ammaanayay ayaa lagu laray ilaaq iyo ficilo soo jireen ah. Raaga Bootaan habeenkaas waa laga afbadiyey, gabadhiina waxay u meertay Wacwaclo Dhunkaal oo ay ugu xilatay codkarnimada iyo sida uu bidhaanteeda towlan tin ilaa cirib uu maase ugu suureeyey. Cid xoola badanna wuu ka dhashay ee malaha hantidaas bay jamatay. Ismaandhaafkaas labada wiil u dhexeeyey wuxuu habeenkii xiga Raaga Bootaan ku dhaliyey inuu raadsado wiil Wacwaclala dhashay oo waalnaa. Misena intuu koor u soo xiray ayuu la yimid goobtii lagu ciyaarayey. Hirwada oo xiisaleed awgeed Wacwacla ma uu dareemin shanqarta koorta walaalkiis loo soo xiray ilaa uu Raaga ku maasooday gabay ku bilowday: Ayraan karuur iyo lahayn daga cid loo kaalo ayaan koorta soo suray haddeer koron u weynaa'e. Gabaygaas dabadiis ayuu Wacwacle indhaha biniiniyey, arkayna koorta uu walaalkiis hadba gees u walfinayo. Intuu cadho karaar dhaafay ayuu waranka haabtay. Waxaase kala hormaray Raaga oo birta deelaysa caloosha iyo dhabarka isaga tabay. Kaaga darane, markii goobta lagu kala booday ayaa Raaga iyo dhallinyaro ay hore usoo showreen xoog ku masaafeeyeen Koraa Diiriye si uu murankuba u dhammaado oo meher loogu qabiro. Xumaan baa sidaas ku eefuratay oo inta gaaxdeedii la maalay oo godolkeedii lagu rakaatay ayaa haddana gabnadeedii la biidhaystay. Waxaa la yidhi hooggu waa uu hurdaa ee lama toosiyo, waase la toosiyey, waxaana xabaalkeedii ka soo hilhilatay xanfaley oo cartamayso. Isla goortiiba beeshii Cayr ayaa qayladhaan isgaarsiisay. Dowyadii ayay ka soo urureen rag u badan dhallinyaro booba ah. Isla habeenkii xigayna waxay gowrac ku mireen rag badan oo reer Diini ah, geelna way ka boojiyeen. Afar wiil oo Raagala dhalatay iyo Aarra aabbihiis oo Bulxan la odhan jiray ayaa ka mid ahaa dadkii habeenkaas mugdiga lagu warjeefay. Waa saqaan Mariixaan ee reer Diini way dabagaleen godobtooda. Dagaal bay salab u qaateen, sahayna waxaa noo ah bay yidhaahdeen xoolaha reerkaas laga soo dhici doono. Taasi way u dhabowday oo Cayr oo warla ayay ka dul dhaceen. Kolkii ay soo guulaysteen ayay iyaguna markooda boqolaal geela ku soo didsadeen warmo uu dhiiggu ka tifqayo. Waa laba duulaan oo ay dhallinyarta beeluhu kala hormareen taladii odayaasha. Waxaan maqlay in aanay Cayrku wiilashooda ku anqarin wax aan caano geel ahayn, si uu wiilkaasi mustaqbalka u noqdo nin xoog ama xeelad geel badan ku soo xerogalsha. Sidii waajib diineed bay arrinkaas u dhowreen. Ma u malaynaysaa in rag sidaas loogu anqariyey ay ka harayaan ilmaankoodii la dhacay? Waaba marka ay dhab u bilaabatay colaaddii ugu foolxumeed dunida. Agoon booyey, dumar balanbalay, geesi birmad ah iyo jilib weyn u babac dhigay ee birta halalac leh isku dooxay. Wax aan hore loo maqal iyo bambaas hadimo ayaa la isku markaday. Reerihii wadayaalka ahaa baa kala irdhoobay oo dhulkii daaqa wacnaay iyo ceelashii aganka ahaa ayaa cabsi looga dallaabay. Nabsigu waa meele ee waxaa dunida isku soo gaaray dhiigyacab maag badnaa iyo agoonkii uu aabbihiis gowracay isaga uurjiif ah. Waa odayga isoo korsaday Oo markuu dhasho loo bixiyey Aare si uu ugu aara aabbihiis Bulxan oo uu bireeyey Tigaad Xalane oo cayr ahaa. Sida la rumaysan yahay, Bulxan Sugulle oo gu'yaal badan mootanay xabaasha ayuu ceel kula jiraa. Waa uu ka xishoonayaa in uu u kaco kor iyo halka waaqu jiro oo ay dadka eynigiisa ahaa darsamaan ugu naaloonayaan. Ayaamaha qaarkoodna ekeeradiisa ama ruuxdiisa ayaa gamaadda ka soo baxda oo kaymaha midhata iyada oo qayle iyo cataaw la meehanaabaysa. Sidaas darteed waa in loo aaraa si uu ciilkaasi u daayo. Gu'yaal dabadood ayaa Tigaad oo ahaa ninkii Bulxan dilay iyo Aarre Bulxan oo barbaar ay ku kulmeen cidla aana labadooda lagu wehlin. Kulankaasi mid shartiisa leh ayuu ahaa, salaan la isma dhaafsan, ilaa nin weliba wuxuu og yahay kan kale muraadkiisa e. Aarre waran ayuu jiljilayaa, Tigaadna wuu gacan maran yahay. Waa barbaar inuu wax dila raba iyo oday inuu ka baxsado tiigsanaya. Inkasta oo uu Aar hurgume ciilla gubanayay, haddana goortii aabbihiis la dilay in door ah baa laga joogaa, waana laga heshiiyey colaaddii loo bixiyey Ilma Birays. Sannado badan hortood ayaa lagu samayna biraystay in ninkii nin dilo laysu gacan geliyo, dhowr jeer ayna taasi dhacday. Walle kuma daayo iyo waa waray eraydaas oo qura ayaa Tigaad iyo Aarre kala gaaray. Waxaana xigay waran xinjir leh, hanaq go'ay iyo naf hirraagaysa aakhiro yeelka. Maalintaas wuxuu Aarre Bulxan furay nidarkii ay hooyadiis ku gashay in aanay guursan doonin ilaa Tigaad Xalane budda xabaasha la dhigo. Islaantu waa Aarre hooyadiise ciil hore ayay ninkaas u qabtay. Wiilal iyada la dhashay oo Duraan iyo Bariise la odhan jiray ayuu Tigaad bil gudaheed wada dilay. Waxayse aad uga sheekaysaa Duraan oo isaga oo ceelka uga hormaray, iyaduna ay ariga soo ururinayso, uu Tigaad gowrac ku jiiday. Nasiib darro, markii ay ceelka timid oo walaalkeed weysay ayay cabbaar sugtay. Waaba Tigaad oo qoslaya oo intuu u yimid ku yidhi, "Naago'doy, maxaa meesha ku dhigay?" "Walaalkay oo iga soo horreeyey ayaan la ahay meel uu ka baxay." La soco qaybta 13aad.